Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa saddexda maamul goboleed. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu gardarrooyin ay ku samaysay Koonfur Galbeed waan ogahay, tallaabo ay ka qaadayna ma arag. Waxbaa halkaa ku jiraa, waxaa halkaa ku jira wax Xasan Sheekh ka dambeeyo. Sidaa awgeed Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Koonfur Galbeed kilalka lixaad yaanay noqon. War waa iga talo. Shayga ragga la yidhaahdaa war cadaab ka doonay. Waxba Xasanow kuuma qarsoona. Hubkii la qabtay ee lagu qabtay dagaalka anigu hadda sheegi maayo tiradoodii, dawladdii lahaydna sheegi maayo, Lafta Gareenna wallaahi baanan ula soo qaadinoo iigu sheegin. Waxaan ahay nin garanaya waxa jooga, waxaan ahay nin garanaya wixii tegay oo xusuusan, waxaan ahay nin saadaalin karaaya waxa soo socda. Wallaahu yaclamu alghayb. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Ninkaa la yidhaahdo Cali Guudlaawe xiniya kuwa kugu jira maahay, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxa aan ka soo qaadayaa nin Harti Abgaal u dhashay iskuna hallaynaya Harti Abgaal. Waxba Xasan ma yeeli karo. Go'aan hadduu qaato Cali Guudlaawe, war Xasan waxba ma yeeli karo. Qaar baa kollay si kale u fasili doona. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor talaa la gudboon, talo tala geesinimaa la gudboon. Waxay Xasan Sheikh is odhan lahaayeen oo dhan is yidhaahdeen. Wax damboo isugu hadhay oo is yidhaahdaanna anigu hadda garan maayo. Hadduu Qoorqoor go'aan qaadan waayo, tala qaadan waayo, war waa gowracan yahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war Qoorqoorow saaxiib, samirkii Nebi Ayuub ma lihid, dee go'aan qaado oo ku dhaqaaq. Wixii kaaga soo baxana iimaanso. Laakiin anaa wax kuu og oo haddaan Xasan Shiikhahay waxaan kuu ogahay wax wanaagsan. War waxaasi siyaasadda kuma jiraan. Waxaa la yidhaahdaa Baaba Giim Nomtani. Saddexdii maamul goboleedba waxbaan idhi. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan leeyahay, gacantaaday ku burburaysaa.
Waa markii 14aad xaramkii Ilaahay baan joogaa. Qofaan dembi ka galay ma jirto. Sida iiga kaa muuqata gacantaaday ku burburaysaa. Haddaadan talada dhaanta aadan la iman. Dib u xusuuso taariikhdaadii, malafyadaadii, wixii aad dowladdii hore ku odhan jirtay. Ku odhan mayno, xaashaa lillah, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal, xuskiisaaba daran. Wixii aad odhan jirtay inaannu soo hadal qaadno oo aan kugu tilmaamo, anigu odaynimadayda ceeb bay ku tahay, laakiin taariikhday kuugu jirtaa, yuutuubaday kuugu jiraan, dadkoo dhan baa kuu og. Taladaydu waxay tahay, sidii aad ku fuushay si ka foolxun ha kaga soo degine, talada dhulka dhig, adigu ma lihid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Muqdisho waxba ma qabto, waa dhul, dhulka Ilaahay bay ka mid tahay. Guurti baanay lahayn, guurti, dad guurti ah oo u naxa Xamar oo yidhaahda waa laynala leeyahay, oo yidhaahda ummad baa maal gashatay, oo yidhaahda ummaddii way kala tagtay ee sidee baynu u soo celinnaa ma leh. Waxay leedahay ummad wixii soo gala Xamar iyadu qaadataa. Allaha sahal. Waxsaan leeyahay, waa soo dhowdahay muranka ah Muqdisho caasimad ma noqon karto, waa soo dhowdahay. Muddo badan baan lahaa, laakiin waa soo dhowdahay biidni illaahi alkariim. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Dowladnimadu waxay ka kooban tahay calanka, waxay ka kooban tahay dhulka, waxay ka kooban tahay dadka. Waa dal iyo dad iyo calan. Intaasaa la yidhaahdaa dowlad. Intaasi marka ay jirto ayaa intaasi tashataa, dadka halkaa ku nooli tashadaa, calan samaystaa, kadibna ciddii ammaanada ay u dhiibi lahaayeen u dhiibtaan. Laakiin dowladnimadu maaha Xasan Sheekh war ka kac maaha, mid ka horreeyana maaha, mid ka dambeeyana maaha. Dowladdu waa dadka, waa shacabka. Shacabkii baa iga noqday shacab aad u liita. Ida ashacbu yowman araada alxayaat falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa rajaynayaa inay ummad Soomaaliyeed oo garanaysa dowladnimada in Ilaahay uu ka soo dhex saaro dadka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maalintii dhoweyd ee mucaarad yimi, ee maamul goboleed yimi, ee qof weliba yimi, waa tii Xasan loo taag waayey.
Ehel qabta waa waaye, sharci qabtana waa waaye, xeer qabtana waa waaye. Xasanow, goormaa dadka yeelatay? Goorma? 91-kii baa la kala dhaqaaqay. Caawa cidda Xamar joogtaa waa Cali Daacuun oo go' ka yaallo, go' oo aan aqaano qoys walba wuxuu galo iyo qof waliba wuxuu galo. Waxba ma yaalli. Haddaad soo dhaadhici weydo oo aad aqbali weydo in dowladnimadu ay tahay wadaag dadku ay leeyihiin oo ummaddu ay leedahay, aad garan weydo, waa kugu keligaa iyo wixii ku raacsan iyo wixii ku oggol inaad sida tan ku dhaqanto ee aad ku dhaqmaysid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xalqaddan xalqaddii ka horraysay waxaan idhi oo aan ergo iyo farriin u diray madaxweynaha Jabuuti. Aad baan ugu faraxsanahay maalin labaadii Xasan Sheekh Jabuuti buu tegey. Waxaan rajaynayaa inuu talo wanaagsan kala yimi. Hadduu diido, saamayn bay Jabuuti ku yeelanaysaa. Hadduu diido, saamayn bay Somaliland ku yeelanaysaa. Waa hadduu talada diido, waa hadduu dhulka dhigi waayo. Anigu been idiin sheegi maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Abriil 10-keeda baarlamaan ma jiro. 15-ka Meyna waa 15-kii Xasan la doortay oo ay kaga eg tahay maalintaas. Cali Daacuun iyo isagu waa isku mid. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.